Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal iyo dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka iyagii socdaalka madaxweynaha oo hadahan oo kaleeto aad ka daawan jirteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed kana dhegaysan jirteen Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Barnaamijka iyaga socdaalka madaxweynaha ayaan alaaba waxaan ku lafagurnaa ama aan idinkugu soo gudbinaa socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu ku marayo qeybo kamid a gobolada dalka Soomaaliya, kaa oo loogu magacdaray socdaalka nabadda iyo waxa kasoo cusboonaaday. Waxaan sidoo kale barnaamijka iyaga ku wareysanaa siyaasiyiin iyo quburo ka faallooda siyaasadda Soomaaliya oo ayagu aanu ka faalloono, aan uga faalloonno qeybaha dambe oo barnaamijka aan ku wareysano. Haddaba barnaamijka iyaga socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo, waxaad wada ogtihiin maalintii shalayta ahayd gelinkii dambe inuu gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Halkaas ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wafdigii la socday oo ay halkaas uga horeeyeen mas-uuliyiin kale oo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ahba ka tirsanaa iyo maamulka Galmudug oo halkaasi uu kusoo dhaweeyeyba ay kulamo gaargaar ah ku leeyihiin. Waxaana lagu wadaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug in uu ka furmo shirka dhammaystirka heshiiska maamulka Galmudug. Waxaa magaaladaasi gaaray maanta mas-uuliyiin iyo madaxweyneyaal ka kala tirsan maamul goboleedyada dalka. Haddaba guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb, Macalin Cabdulle Cilmi ayaa sheegay martigelintii ugu ballaarneed magaalada Dhuusamareeb oo haatan wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku sugan yihiin iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socto maamul goboleedyadu inay martigelinayso, martigelintii ugu ballaarneed inay magaalada Dhuusamareeb haatan martigelinayso. Waxa uuna sheegay ahmiyadda, wuxuuna ka sheekeeyey ahmiyadda shacabka ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ay u xambaarsan tahay martigelintaasi. Bal nala daawada guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaah baa mahad iska leh. Waxaan ku sugannahay caasimaddii Dhuusamareeb ee maamul goboleedka Galmudug. Waxaan ku jirnay beryahan soo dhoweyn. Shalay waxaan soo dhoweynay wifdi ballaaran ee uu hogaaminaya madaxweynihii federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa kaloo wifdigaas hogaaminayo la socday madaxweynihii maamul goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Ducaale Xaaf. Aad iyo aad baa loo soo dhoweeyey. Wasiirro qaran ayaa la socday, maamul kale iyo maamullo tiro badan oo Galmudug ka tirsan ayaa la socday. Waxaan sidoo kale maanta soo dhoweynay madaxweyneyaalkii maamul goboleedyada, sida madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Mudane Cabdiweli Cali Gaas. Waxaan kaloo soo dhoweynay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaan leenahay Ilah baa mahad iska leh. Waan ku faraxsannahay in wufuuddii agtarkeedii ay soo dhowaadeen oo aan soo dhoweynay. Sida naloo sheegay, waxaa cudurdaar ku maqan madaxweynihii Jubbaland, xoogaa caafimaad darre waxbaa jiraan leeya. Ilaahay ha caafiyo, waa soo cudurdaarta baa layidhi, isagoo khadka taleefonka uga qayb qaadan doona. Waxaan leenahay caasimaddu cid kastoo marti oo ah waxay ku soo dhoweyn doontaa iyo ehelkeedu, hadday maamul yihiin iyo hadday shacab yihiinba, gacmo furan. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay shalay inay halkan madaxtooyadii Soomaaliya ay ahayd, maadaama uu ku sugnahay madaxweynihii Soomaaliya, maantana uu ku sugan yahay. Waxaa kaloo farxad labaad noo ah oo aan la heli karin shirkii weynaay ee ballaarnaay ee dib u heshiisiintii maamulkii Galmudug iyo maamulkii Central State lagu dhammaystirayay inuu berri dhici doono. Waxaan leenahay insha Allaahu farxad iyo reereen ayay noo tahay. Waxaan leenahay oo kale waa in Soomaaliya o dhan gacmaha ay isqabsato, waa in shacabka o dhan gacmaha oo isqabsado. Haddaan nahay maamulka degmada Dhuusamareeb, Ilaah baan ku xamdinaynaa. Hawshii aan gudanana waa ku faraxsannahay. Shacabka nala shaqaynayey aad baan ugu mahad celinaynaa. Runtii waxaa aad u xusi doonnaa oon meel walba ka sheegi doonnaa sida ay noola shaqeeyeen guddoomiyaalka xaafadaha, guddiyaalka xaafadaha iyo shacab weynaha xaafadahaas ay noola shaqeeyeen. Waxay u taagnaayeen 7 beri soo dhoweyn habeen iyo maalin ah. Maalintii ma harsanaynin, habeenkiina ma seexanaynin. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa ciidamada amniga sugayey. Weligoodba way ku sugnaayeen, qorraxda ayay taagan yihiin, qof walba ayay baarayaan, amniguna gorgore kuma jiro, cid lagala hadlayo oo kale ma jiro. Yaa sugaya amniga?
Waxaa sugaya ciidankii maamul goboleedkii Central State, gacanta ayagaa ku haya, ayagaa lagu og yahay, cid kale oo lagala xisaabtamayo ama laga amaalmarinaya ma jirto. Waxaan sidoo kale aan ku faraxsannahay maamulka aan ka tirsanayn oo gogashaan iska lahay oo madaxweynaha u ahay mudane Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, gogasha uu fidiyey aad baan ugu faraxsannahay, martigelinta aad baan ugu faraxsannahay. Ilaahna nagu ceebay maayo, annaguna ku ceeboobi mayno. Waxaan leenahay bahda saxaafadda sidoo kale waa u mahad celinaynaa, aad iyo aad baad u shaqayseen, shaqadaana hadda shaqadaa lahaydin weeyaan, laa shukra cala alwaajibna waa la yidhaahdaa. Waxaa garbahayga ku sugan maamulooyinka degmooyinka qaybo ka mida, sida maamulkii Matabaan qaybo ka mida, maamulkii Gurceel qaybo ka mida. Waxaa kaloo jooga maamulkii Xeraaloo kale, Balanbal iyo Caabud Waaqdad baa ka jooga, Cadaada kuwo ka yimid waa joogaan, Gaalkacyo kuwo ka yimid waa joogaan. Waxaan leenahay reer Galmudug gacmo furan ku soo dhowaada, farxad iyo reerreyn ku soo dhowaada, dib u heshiisiintu inay dhammaystirmi doonto ku soo dhowaada. Waxaa kaloo ku soo dhowaataan caasimaddu haddeer difisha ka muuqda aan dib uga wada tiri doonno haddii alla yidhaahdo. Wabillaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb oo ka faalloonayay martiqaadka iyo ballaaran ee ay degmada Dhuusamareeb haatan martigelinayso wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta kaleeto ee ayagu ka qaybgalaya shirka maalinta berita ah halkaasi in uu ka dhaco lagu wado ee lagu heshiisiinayo Galmudug iyo sidoo kale maamulkii Ahlusunna Waljamaaca. Labada maamul ayaa horey u heshiiyey, waxayna ku midoobeen Galmudug in ay ku wada qaybsadaan, waxaana haatan lagu wadaa heshiiskoodii shir lagu dhammaystirayo halkaasi inuu ka dhaco. Haddaba mas-uuliyiin kala duwan ayaa sida guddoomiyaha uu sheegay halkaasi gaaray oo wafdiga madaxweynaha Soomaaliya Dhuusamareeb haatan ku weheliya, kuwa ay ka mid yihiin madaxweyneyaasha maamul goboleedyada dalka. Waxaa gaaray madaxweyneyaasha Puntland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, horeyna waxaa u joogay madaxweynaha Hirshabeelle iyo sidoo kale madaxweynaha isagoo martigelinaya shirkaasi maamulka Galmudug. Warbixin la xiriirta mas-uuliyiinta halkaasi gaartay ee la xiriirta madaxweyneyaasha maamulada waxaa inoo soo diray wariyahayaga Bashiir Cabdi Xiirey.
Waxaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda maamulka Galmudug madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Koonfur Galbeed, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyadoona garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur Airport ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Galmudug oo ugu horreeyo madaxweynaha martida loo yahay Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Munaasabad kooban oo lagu qabtay garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur Airport ee magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Anoo madaxweynihii Galmudug haddana inta la soo dhoweeyaan ka mid ahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa shacabka iyo ciidamada iyo dhammaan reer Ahlu Sunna oo dhan, ama gobollada dhexe hala yidhahdo ama Ahlu Sunna hala yidhaahdee, dadkii sii jooga carrada tan ayaan aad iyo aad ugu.
Guntiga gunaanadkii munaasabadda waxaa ka hadlay madaxweynayaasha maamulka Koonfur Galbeed iyo Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin imaanshaha magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda maamulka Galmudug.
Marka waxay ila tahay magaaladeydii weeye, aad baan ugu faraxsanahay inaan imid. Waxaa igu dambeysay malan 88-dii bishii Oktoobar ayaan reerka kusoo booqday maraan Maraykan ka imid. Inta hadda kor inaa imaado way ahayd, laakiin ima suurtoobin. Waana jeclaa runtii mar walba inaan magaalada kusoo laabto, arko oo runtii aan ku lugeeyo oo dhex mushaaxo oo iskuulladeydii aan dhigan jiray, dusqur-aankaygii iyo dhallinyaradaydii, xusuustaa gaarka ilahay inaan mar kale aan arko aad bay igu micna igu sameynaysay. Insha Allahu intaan joogana dadka arki kara waa arki karaya insha Allahu, intaan booqan karana waa booqanaya.
Ahlu Sunna dadaalka ay geliyeen runtii kuwa dowladiidkaas siday ayaga ay runtii ay uga difaaceen dalkan iyo dadkan iyo runtii dowladnimada aadaan ugu mahadcelinaynaa. Soo dhoweyntu ayna soo dhoweeyeen gaar ahaan maamulka Galmudug iyo Ahlu Sunna heshiiskoodiina aad iyo aadaan u soo dhoweynaynaa. Waa heshiis taariikhi ah. Caasimadda oo maanta loo soo guuriyey dowladdu waxay u tahay horumar ay u tahay Soomaaliya oo dhan ay horumar u tahay.
Mihii ugu dambeeyey magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda maamulka Galmudug waxaa ku soo qulqulaya wufuudda ka qaybgalaysa munaasabadda lagu meel marinayo heshiiskii dhex maray maamulka Galmudug iyo Ahlu Sunna. Bashiir Cabdixiire, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Dhuusmareeb.
Wadayaal, waxa uu ahaa kaasi wariyahayaga warbixintaasi ballaaran inooga soo diray soo dhoweynta iyo martiqaadka magaalada Dhuusamareeb ay u fidinayso mas-uuliyiinta kala duwan ee maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale wafdiga ballaaran ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaana lagu wadaa maalinta berita ah magaalada Dhuusamareeb in uu ka dhaco shirka lagu mideynayo maamul goboleedyada, maamulka Galmudug iyo sidoo kale maamulkii Ahlusunna Waljamaaca ee asigu ku biiray maamulka Galmudug. Haatanna waxa uu shirkaasi noqon doonaa heshiiskii xafladii maamuuska heshiiska Galmudug. Haddaba sidaan hordhaca barnaamijkaba idinkugu sheegay, barnaamijka iyaga waxaa qayb ka ah falaqeeyayaal iyo siyaasiyiin caan ah oo aan ka wareysan doono hadba socdaalka madaxweynaha Soomaaliya uu ku marayo qeybo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya iyo ahmiyadda uu xambaarsan yahay. Haatan waxaa qadka telefoonka si toos ugu jira Ambasador Cabdirashiid Aadan Seed, safiirka wareega ee dowladda Soomaaliya oo hadda ku sugan magaalada London, wax badanna kasoo shaqeeyey xiriirinta wadamada dibadda iyo Soomaaliya iyo sidoo kale ka qaybgelista shirarka Qaramada Midoobay, Midowda Africa iyo Midowda Jaamacadda Carabta oo ay xubin ka tahay Soomaaliya. Ambasador, soo dhawow marka hore haddaad i maqasho.
Waa ku maqlaya walaal Sugaal, adiga iyo dadka Soomaaliyeed ee na daawanahaya iyo howlwadeennada waan salaamhayaa gedigood.
Waan kaa qaadnay, waana mahadsan tahay kasoo qaybgalkaaga iyo sida aad nooga aqbashay inaad barnaamijka nagala qayb gasho. Ambasadore, sidaan wada ognahayba, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu maalmihii ugu dambeeyey ku jiray socdaal dhanka gobolada dalka Soomaaliya ah, socdaalkaas oo la xiriira dib u heshiisiin iyo sidii dowladda Soomaaliya ay dadka bulshada gobolada dalka Soomaaliya ku dhaqan iyo qeybaha bulshada tale uga siin lahayd dowladda, oo dowladdii waxay noqotay mid haatan shacabka loo celiyo si aragti iyo fikir iyo talo intaba ay uga darsadaan. Maxaa laga baran karaa ayaad is leedahay?
Sidaad la socoto ama sidii loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, His Excellency Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxa uu ballan qaaday ilaa maalintii la doortay ilaa haatan in dowladdan Soomaaliya haatan u dhisan ay ku shaqayn doonto rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, dowladduna ay tahay dowladdii dadweynuhu ay iska lahaayeen, iyaguna ay yihiin kuwa u adeegayay, hadday yihiin taliyaasha madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre iyo golaha wadaagaaba. Marka taa iyadoo laga dhabaynayo, dowladdii ku ekayd magaala madaxa Jamhuuriyadda Soomaaliya inay isku fidiso dhammaanba qaybaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ka kooban tahay, inta doonaysa dowlad Soomaaliyeed oo dhexe oo xoog leh oo saldhigoodu yahay ay tahay magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo haddana la dhowraya habka dalka uu qaatay hanaanka federaaliga ah oo ah hanaanka habka ku dhisan hoos ka soo dhis kor u dhis, ama waxa afka qalaad lagu yidhaahdo bottom up approach. Hanaankaasoo horseeday haatan inuu isu keeno dowladihii gobolada ama dowlad goboleedyadii Jamhuuriyadda Federaalka ay ka koobnayd iyo dowladdii dhexe ee fadhigeedu ahaa Muqdisho. Marka maadaama madaxweynuhu kalsoonida caynkaas ah uu shacabkii ku fidiyey ama uu u tilmaamay, waxa uu ka dhabaynayay hanaanka caynkaasa sidii loo gaarsiin lahaa xukunka dowladda federaalka oo dhan dhammaanba qaybaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ka kooban tahay. Marka sadcaalkiisu wuxuu ahaa astaan muujinaysa tallaabada iyo siyaasadda President Farmaajo iyo dowladda ra-iisul wasaare Khayre ay ku horseedhayaan hanaanka in la gaaro. Sida la ogsoon yahana, dhul aan hore loo tegi karin ama horey aan loo baranba ilaa iyo xilligii burburkii 27kii sannadood aan ku jirnay oo madaxdii dalka soo martay aanay fursadda caynkaasa helin, ayaa madaxweynuhu horseeday. Waa tii uu tegey maamul dowladeedka Puntland oo iyadu maamullo u dhisnaa muddo 20 sannadood ah iyo 7 sano oo ka horreysaba ilaa iyo xilligii burburkii muddo la oran karo 27 sannadood. Marka madaxweynuhu tegitaankiisii aadka adduunka o dhan looga daawaday ee lagu farxay wuxuu astaan u ahaa markuu tegey Garowe iyo magaalooyinka kale oo dowlad goboleedka uu ka kooban yahay iyo shacabkii usoo bambaxay gidigoodba waxay muujiyeen in ay tahay arrin aada muhiim u ah.
Aad iyo aad, Qardho iyo Boosaaso iyo meelo. Waayahay.
Haatan go-aanka uu ku jooga ama tallaabada ku jooga magaalada tan Dhuusamareeb iyo gobollada dhexe ee Galmudug iyo midaynta waxay tahay astaan iyaduna muujinaysa oo taa la xiriirinaya hadduu madaxweynuhu yahay dadkii inuu yahay mideeyihii isku keenay Shacabka Soomaaliyeed oo u oomanaa dowlad ka haran qaada dhammaanba Jamhuuriyadda Soomaaliya, gobollada kalena ay ku daydaan ay jamhuuriyaddu ka kooban tahay.
Dhuusamareeb. Waayahay, madaxweynuhu waxa uu tagay haatan gobollo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen Nugaal iyo Bari iyo Mudug iyo Galgaduud oo haatan uu Dhuusamareeb uga sugan yahay. Waxaanu arkayna in shacbiyad ballaaran iyo soo dhoweyn bulshada magaalooyinkii uu booqday ku sugan ay ku soo dhoweynayeen. Bulshada haatan ma la dhihi karaa waxaa ka muuqataa in ay dowladnimada iyo faham badan ay hadda u leeyihiin oo ay ka yimaadeen xilligii, maxaa la yidhaahdaa, tafaraaruqa iyo kala aragti duwanaanshaha?
Bulshada Soomaalidu markasta waa dad walaalaha oo isjecel, laakiin waxayna aayeen mar walba hoggaan sare oo waddanka hanta oo markaa rabitaanka shacabka ku shaqeeya, ama waxa la yidhaahdo afka qalaad lagu yidhaahdo the people's will, ama shacabku doonitaanka ay doonayaan rabitaanka. Marka madaxweyne Farmaajo wuxuu ku shaqeeyey siyaasad uu ololihiisa doorashadana ku galay, haddana ku shaqaynahayo, oo ah in talada iyagu hayaan laakiin ay ku shaqaynayaan lootaliyaasha oo ah shacabka waxa ay doonahayaan. Marka taa iyada maadaama uu muujiyey, tilmaamayna, wuxuu markaa caddeeyey in uu ka dhabeeyo, waana kan jidkaa dheer ee isku xira jamhuuriyadda koonfurteeda ilaa iyo waqooyi bari, dhulka la yidhahdo Puntland haatan, oo cirifka badda cas ee magaalada Boosaaso uu ku tegey. Intii uu halkaa marayena waxa uu la kulmahayey dadweyne qiiraysan oo xitaa reer miyigii ayaa dariiqaa dheer isu soo tumay oo calama ruuxayay calankii jamhuuriyadda buluuga ahaa ee Soomaaliyeed. Waxay kale ku dhawaaqayeen halkudhegiyaha in ummadda Soomaalidu ay tahay hal mid, hal dal, shacabka Soomaaliyeedna meeshuu rabadegi karo, uu ka baacmisharayn karo, iska guursan karaan. Sidii wadaniyadii qarannimada markaanu raadinaynay in maantay Soomaali ay baraarugtay giddigood. Waxaana example ama tusaale ku ahaa markii uu yimid magaalada istaraatiijiga ee Gaalkacyo in madaxweynaha maamulka Puntland iyo maamulka Galmudug ee haatan la midaynahayo shacabkoodu ay isu soo baxeen, iyagoo dhibaatooyin mararka qaarkood ay ka jireen iyo rafaad laga soo maray degenaanshaha iyo wada nooshaha dadka, wada noolaashaha dadka walaalaha ah, laakiin aakhirkii hoggaan wanaagsan helay labada dhinacba iyo dowladdii federaalka iyo ciidamadii qalabka siday oo iyagu markaas booliiskii la mideeyey iyo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada dowladda oo habka ku dhisan federaaliga ee ka kooban heshiiskii lagu gaaray magaalada Muqdisho ee isu keenahayay dhammaanba in la abuuro xoog Soomaaliyeed oo iyagu hanta nabadgelyada qaranka Soomaaliyeed. Marka Generaal Gorod oo horseed ka ah arrintaa iyada, madaxweynaha iyo dowladda Xasan Cali Khayre ay horseedeen oo ay ka codsadeen, wuxuu tijaabadii ugu horreeyey ka dhaliyey Generaal Godor magaalada Gaalkacyo oo ah meel xaruna oo udhexaysa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, iskuna xirta koonfur iyo waqooyi iyo waqooyi bari iyo meel walba. Marka waxaanu rajaynaynaa marka taa iyadaa inay horseedo dhinacyada kale ee jamhuuriyadda Soomaalidu ka kooban tahay, dowladda federaalka ay ka kooban tahana idhaahdee, in la helo iyagana sidaas kale dadku inay u kacaan oo meelaha ciidamada nabadiidka ay ku sugan yihiin ee u dhigtay dadka Soomaalida isbaarada ama jirgooyada ay baraarugaan dadku oo ay jiiraan oo kacdoonada ka dhacay sida dalalka kale ee caalamka ee lagu doonahayo in dowladaha la taageero oo dowlad dadweyne la abuuro. Soomaaliyana ay muddo dheer maadaama rafaad ay soo martay, shacabkeeda iyo dowladeeduba iyagoo isku duuban ay halkaas waxa laga bilaabo 2018-ka iyo sanadaha soo socda la gaaro barwaaqo oo aanu ku nasanno qaranka aanu leenahay oo ah Soomaaliya. Soomaalida dibadduna aad bay ugu farxeen oo aanu ku dhex jirno.
Dowladda laftirkeeda maxay uga dhigan tahay, maxayse ka bedelaysaa in ay aragtida shacabka gobollada dalka Soomaaliya dowladnimada inta la gaarsiiyo fikirkooda iyo aragtidooda lala soo qaybsado, la dhex dhigo oo talo lala soo wadaago?
Waxa weeyaan dowladdu mid cer ka soo dhacday ma aha, waxay ku dhisan tahay oo ay iyaduba ka timi kolkii dowladdan dowladdii ka horreysay ay bilowday tallaabo ah in xildhibaanada ama dadka wakiilada dadka ka ah la soo doorto, oo iyaguna markaa sii doorteen madaxweyne siyaasadda caynkaasa ku shaqeeya. Marka waxaa isku xiran Dowladdii dhexe iyo shacabkii gobollada, oo markaa shacabku ay dareemayaan dowladdan inay iyagu iska leeyihiin. Marka dowladdiina sida madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxda kale ee qaranku ay ka sheegaan Muqdisho iyo guddoomiyaha gobolka Banaadirba in dhibaatooyinka waddanka Soomaaliya haysta oo nabadgelyadu ugu horreyso in la tilmaamo cidda qura ee wax ka qaban kartaa ee xallin kartaa dhibaatada nabadgelyo darrada ee ka jirta Jamhuuriyadda Soomaaliya qaybo badan oo ka tirsan, gaar ahaan magaalada caasimadda ah oo ah astaantii qaranka Soomaaliyeed, cidda wax ka qaban kartaa inay tahay shacabka. Marka kalsoonida shacabka madaxda qaranku ay dib ugu soo celiyeen oo ay ku tilmaamahayaan inay yihiin kuwii iyagu dowladda iska lahaa, waxaa la rabaa shacabku inuu ka faa'iidaysto fursaddaas oo dowladda isgarab istaago, oo markaa dowladdu ay fuliso oo keliya rabitaanka iyo waxa ay doonahayaan shacabka. Waxaana ka muuqatay markii uu tegahayay gobollada qaarkood hadda uu booqanahayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in shacabku iyagu isku tashaday, ay jidad samaysteen, ay burro samaysteen, jidad kale ay dhagax dhigahayaan. Madaxweynuhuna isagoo taa iyada ah arkahayay uu adduunkana u tusay in dadkii Soomaalidu iyagu dalkoodii ay hagaagsanahayaan oo xaaqahayaan oo ay jidad iyo eerboorro iyo dekado ay dhisanayaan, oo uu meelo fara badan sida aanu ka daawanaynay shaashadaha ama telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee SNTV uu warinahayayba uu madaxweynuhu dhagax dhigahayay goobo u adeega oo infrastructurekii ama kaabayaashii dhaqaale waddanka horseedi karhayo, si dalka Soomaaliya waa hodane dadka Soomaalidu ay ugu baraaraan uguna nastaan, ummadaha jaarkeena ama caalamkana ee asageenana aan la tartarno.
Waayahay, xagga amniga iyo nabadgelyada dalka socdaalkan madaxweynuhu muxuu ka bedeli karayaa? Waxaan wada ognahay calanka Soomaaliya oo haatan dadkoo dhani madaxweynaha kusoo dhaweynayaan gobolada iyo deegaanada uu booqanayo, dadku ay kusoo labisanayaan, gacmaha ku wada sitaan. Sanado ka hor ama bilooyin ka hor dhibaatooyin waxaa jiray shacabku inaysan ku dhiiran karin ah oo ay uga baqayaan kooxaha nabadiidka ah in ay astaamaha dowladda gacmaha la galaan dadku. Maxay ayada laftirkeedu ka bedeli kartaa haatan?
Wax weyn ayay ka bedeli kartaa, waayo shacabku ama biyo socda cid joojin karta lama. Maantay shacabka Soomaaliyeed waxaa la rabaa oo ay muuqatay oo iyaguna muujiyeen, dowladdan u muujiyeen, madaxweynahana u muujiyeen inay yihiin kuwii iyagu hirgelinayay dowladda Soomaaliyeed oo si xawli ah. Marka lasoo bixidda calanka Soomaaliyeed ay meel walba ka babinahayaan oo ah calan ummadda Soomaalida wadaaga oo jecel yihiin Soomaalidu, buluglaha calanka cirka u eg waxa uu yahay mid muujinahaya in calamadii kale ee lala soo baxbaxay oo calanka madow oo qolyaha argixisada ay wataan iyaga meesha laga saaro, oo markaa xitaa abuuri karahaya in dad badan oo ku jiray laba ama aan warkoodu caddayn in ay ku soo biiraan oo dhinac ka raacaan hirkaa socda iyo shacabka Soomaaliyeed oo maanta u bislaaday inay dowladnimadii Soomaaliyeed taagaan. Dowladnimada laga hadlayana madaxweynuhuna waa sheegay, cid walbana waa sheegtay, sida kutubta ay ku qoran tahayna waa tilmaamaysaa. Waa dadka dalkan waxaa iska leh shacab Soomaaliyeed. Soomaaliyana waxay u taagan tahay dhammaanba wixii Soomaali ku abtirsada meel kastoo ay jiraan. Marka maanta dadka Soomaalida ee qaxootiga ah ee xeryaha ku jira iyo kuwa badaha ku daadanaya iyo kuwa wadamada shisheeya ama jeelasha ku jira ama daawanaya waddankoodii oo iftiin ka soo baxay, qorax ka soo baxday oo baraaraya, waxaa loo aayi doonaa oo loo soo shaqo tegi doonaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dalkeeda. Waayo waddankeena meel wuxuu ku yaallaa istraatiijiya, khayraadka dabiiciga aan leenahay aan la soo baxno, badda ugu dheer Africa aanu leenahay. Yacni waxa weeyaan Jamhuuriyadda Soomaaliya halkii Soomaalidu markii hore iyo khaladaadkii dhacay waa inaan dib loo fiirin, hore loo socdaa, dadka Soomaaliduna iscafiyaa oo walaaloobaa oo isdhexgalka markasta dowladdu ay ka shaqaynayso waddanka gudihiisa, gaar ahaan magaala madaxda caasimadda oo la rabo iyaga xil aan saarnayn gobollada kale ee waddanka in ayagu is saaraan, waayo waa saldhigii dowladda, halkii Soomaaliya o dhan ay ku abtirsanaysay, meeshii kulminaysay ummadda Soomaaliyeed. Dhibaatadii ugu weyneed ee soo gaadhay magaalada caasimadda ee Muqdisho inay lamid noqoto magaalooyinka kale ee caasimadaha ah ee dhibaatooyinku ka soo dhaceen, maantana lagu baraarayo. Anigu nin diblomaadaan ahay, wadamo badan baan tegey, wadamo badan oo caasimadooda dagaalo sokeeye ka dhaceen. Maantay waxaa moodaa jidadka la dhisahayo iyo businesska iyo bacmishada ka socda iyo nabadda dadku hayso, ma umalayn kari.
Hadday tahay Africa iyo adduunka intiisa kalaa. Waxaa tusaale kuwa noqon kara magaalada Monrovia ee waddanka Liberia, Freetown oo ah waddanka Sierra Leone, qeybna ka noqday ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM ee Soomaaliya, waddanka noo dhow ee la yidhaahdo Uganda, oo kolkii Idi Amin dhacay 79-kii ilaa iyo intii Museveni xukunka uu qabtay 86-dii qalalaasa ku jiray oo Kampala ay noqotay meel baaba iyo rafaad ka taagan yahay. Maantana Kampala intay dhisantay oo horumar gaadhay ayaa dowladda Uganda waxay walaalahooda Soomaaliyeed qeyb kala gelaysaa inay waddankooda la xaasiliso. Marka maantay Muqdisho oo ahayd hoyga nabadda adduunka laga sheego, magaaladii ugu nabadgelyo badnayd, in argagixiso iyo qarax iyo hub iyo dil iyo dhac iyo isbaara ay ka jidho waxay nagu tahay cay haddaanu Soomaali nahay. Marka xilkaas wuxuu saaran yahay ma aha dowladda iyo guddoomiyaha ama maayarka magaalada Muqdisho iyo madaxda kale ee dalka, shacabka magaalada Muqdisho ayuu xilka saaran yahay inay ilaashadaan nabadgelyadooda iyo sharaftooda. Dadka kale oo Soomaaliyeed ee u dhashay magaalada Muqdisho ee dibadaha jooga ee gobolada jooga ee raba inay ama soo booqdaan guryahoodii iyo noloshoodii iyo walaalahoodii iyo dadkoodii iyo saaxiibadoodna gacmo furan lagu soo dhaweeyo. Marka Muqdisho waxay noqonaysaa, sidaan rajaynayna, inay noqoto magaaladii nabadda, magaaladii ilbaxa. Waxay ahayd aan ka warqabnaa marka sawiradeeda la arko ama taariikhdeeda ama filmadii laga sameeyey ilaa iyo 30-nadii, 50-nadii, 40-nadii, 60-nadii, waxay ahayd magaalada sidaa ahay. Maanta annagoo qarnigii 21aad ku jirna in magaaladeenii adduunku nagu caayo argagixiso iyo dhibaato iyo dad islaynaya, xabadii ka qaraxda ama qofkii lagu dilo magaalada Muqdisho ama bamkii lagu qarxiyo, marka dibadaha la joogo dadka shacabka ee adduunka kaleeta odhan mahayaan Muqdisho waa wax ka dhaceen, Soomaaliya la odhanaya. Marka Muqdisho waxaa saaran xil gaar ah oo aan saarnayn Baydhabo iyo Kismaayo iyo Garowe iyo Jowhar iyo Beledweyne iyo Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo iyo meel kasta. Waxaa saaran xil weyn oo waajib ah. Taana waxaa mas-uul ka ah in ay dadku kacaan oo gacmaha isqabsadaan oo 18-ka degmo oo ay ka kooban tahay magaalada tan ay samaysato dowladdeedii iyo baarlamankeedii iyo wakiilnimadoodii si ay ula jaan qaadaan deegaanada kale oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ka kooban tahay.
Waayahay ambasadore, waan rajaynaynaa in ay Soomaaliya guud ahaan la soo laabato mudnaantii dunida inteeda kale ay ku lahayd. Siyaasadda dibadda laftirkeeda maxay ka bedeli kartaa? Waxaan wada ognahay in faragelin shisheeye, cabashooyin badan inay ka jireen oo gudaha dalka Soomaaliya iyo dowladda iyo kala qaybsanaan iyo arrimo saasa in dhaliilo la xiriira ay jireen. Maxay ka bedeleysaa shacabka madaxweynaha Soomaaliya inuu intuu u socdaalo aragtidooda iyo fikirkooda iyo ka qayb qaato in ay mashaariicda dowladdu ay ku bixiso gobolada dalka iyo meelaha baahiyaha gaarka ay ka jiraan, madaxweynuhu inuu inta soo arko, indhihiisa ku soo arko, soo qiimeeyo, ku dhaqaaqo fikir iyo aragti dowladdu ay ku dhaqaaqdo, ku howlgasho, ay ka dhigato socdaalkeeda iyo waxqabadkeeda koowaad?
Waxaa socdaalka madaxweynaha uu muujiyey, adduunkana u muujiyey maanta Soomaaliya in ay hore u socoto, kalsoonina ay siisay madaxdeedii. Waxaa kaloo jirta marka laga hadlayo siyaasadda dibadda, adigu hadda iminka xusay, siyaasadda dibadda waxaa sal u ah kolba sidaad gudaha waddanka aad ka tahay. Waddankaagu hadduu argagixiso iyo burbur iyo kala qaybsanaan iyo tafaraaruq iyo gaajo ka jirto, dee waxaad noqonaysaa caalamka pictureka ama muraayadaasaa adduunka u muuqanaysaa. Laakiin marka waddankaagu ishaysto oo dadkiisu midaysan yahay oo dowladooda daba joogaan oo horumar iyo dhismayaal iyo sida imika bilaabatayba ay socoto siyaasadda cayntaa, madaxda Soomaalidana waxay u tahay hoggaanka President Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre mid ay ku faanaan oo ay adduunka u sheegaan oo ay tusaan in dadkaasu maanta ay ka shaqeeyeen horumarkoodii iyo wanaagoodii, dadoo kalena ay wax la qabtaan fadhiyada caalamiga ama UN-ka ama Africa Union ama Arab League, oo anigu mararka qaarkood aan shirarka kala qayb galo madaxda adduunka, oo shirarkii u dambeeyey kamid ahaayeen ra-iisul wasaaruhu hogaaminayay His Excellency Xasan Cali Khayre, ama Africa Union ha ka dhaco ama kii UN-ka ha ka dhaco, oo madaxdii adduunka uu la kulmay. Waxaa dowladihii waaweynaa oo Maraykan iyo Russia iyo Jermal iyo Carab iyo cid walba Soomaaliya la fiirinaya, waayo Soomaaliya waxaa loo arkaa isaguna uu ka dhaadhiciyey siyaasadda dowladda oo aada u socoto oo tartiibta gaaraysa. Marka waxa weeyaan kolba waxaad gudaha ka tahay ayaa dibadda ka tahay. Marka shacabka Soomaaliyadow, wanaaggu wuxuu ku xiran yahay hadalkii ama Waxay arrintii kusoo noqonaysaa dadweynaha Soomaaliyeed. Idinkaa abuuri kara siyaasad xoog leh oo muraayad fiican adduunka idiin noqota oo dowladdiinu markaa ay markaa ku faanto oo meel walba la tagto. Marka waxaa loo baahan yahay in gacmaha la isqabsado oo markaa hore loo socdo oo waddankeena la dhiso infrastructurekiisii, iyadoo weliba aanu dhibaato ku jirno oo maantay waxa ayna soo mareen ayaa haddaad qiimaysid Soomaaliya ay ka horumarsan tahay wadamo badan oo xorriyaddooda haysa ama nabadgelyo haysa. Inta yartaa noo dhimanna waxaa la rabaa in la xaliyo oo nabadgelyada lagu faano oo dadka la baro aqoonta ah, dugsiyada lagu dhiso, walaalaynta lagu dhigo, iyo in ilbaxnimadu ay tahay iyo colaadaradu ama saaxiibtinimada wanaagga walaalka inaad jeclaatid ay noqonayso cilmi cusuba adduunka laga barto. Wadamadii burburo oo dhan waxaa iskuulaadka iyo jaamacadaha lagu dhigtaa wax la yidhaahdo peace culture, in nabadda la barto macnaha iyo qiimahay leedahay. Wadamada burbure oo dhan maantay way ka taagan tahay. Wadamada hore u maray ee dagaaladii waaweynaa soo maray ee Yurub ay kamid tahay maanta aan joogno, dugsiyada waxaasoo miran iyo iskuulaadka laga dhigaa si qofka loogu tallaalo markuu yar yahay ilaa markuu weynaado inuu jacaylka waddankiisa iyo inuu walaalkii iyo daris iyo goboladiisa jeclaado oo nabaddu ay tahay. Marka caqligii dadka Soomaalidu muddo dheer ku jiray oo aan wax iska celin ahaa waa in meel la dhigtaa iyo xiniyaha meel laskaga tiiriyaa oo markaa loo guntadaa sidii Soomaali u walaaloobi lahayd, hore u socon lahayd, dadka marka dhibaatada ay soo gaadhana loo gargaari lahaa. Waayo muddadaa dheer dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa weli xeryaha ku jira, qaar badan baa maalin kasta ku dhimanahaya qaraxyada oo kuwii u dambeeyey oo Muqdisho ka dhacay sidii 14-kii Octoobar ama 28-kii Naasa Hablood. Wax dadkaasoo dhan waxay naga sugahayaan haddaanu shacabka Soomaaliyeed nahay oo ummadda Soomaaliyeed nahay. Waana muujiyeen shacabka Soomaaliyeed dibadaha jooga inay lacaga iska aruuriyeen, gurmad galaan. Jacaylkaas wuxuu tuusahayaa tallaabo cusub oo markaa muuqata la mideeyana ummadda Soomaaliyeed. Tallaabada ka socota haatan ee lagu midaynayo maamulkii u dambeeyey ee xurgufta ka jidhay oo ah Galmudugna waxay tahay tusaale lagu diirsado oo madaxda ka tirsan Galmudug iyo Ahlusunna wa Jamaaca oo heshiiska kusoo gaaray Jabuuti, dowladdeenuna iyaduna ay ku taageertay. Madaxweynuhu maanta horseedka ka yahay inuu mideeyo, waxay noqonaysaa astaan cusub, waayo gobolkaas Mudug ama Galmudug ay ku taallo iyo ilaa iyo Gaalkacyo oo Puntland iska soo galaan waxay xudun u tahay oo calool u tahay ummadda Soomaaliyeed isu socodkeedii. Jidka ka soo dhaca Muqdisho ayaa wuxuu tagaa 750 kilomitr buu wuxuu ku tagaa Gaalkacyo, 720na wuxuu ku tagaa Boosaaso, wa 1500 ku dhowaad. Waxaa la rabaa in la isku xiro oo dadku ay holiday ama tourismka ay ogolaadaan oo isu tagaan oo isdhex socdaan. Waddanka Soomaaliyana maantay Soomaaliya waa mid intaa isdoonaysa ee habka federaaliga ku midaysan. Dadkana habkan loo sameeyey oo habkan federaaligana macnaheedu waxa weeyaan in xukunkii dhexe ee Muqdisho iyo la firdhiyo oo la gaarsiiyo adeegyadii dadku u baahnaa, hadday tacliin tahay, hadday safaro tahay, eerbooro kala duwan. Ee qofka maanta Boosaaso jooga halkii uu basaboor ama diyaarad kusoo doonan lahaa Muqdisho ama Gaalkacyo ama Baydhabo usoo doonan lahaa, halkiisa loogu geeyo adeegyada. Waana hanaan adduunka iminka ku socdo oo wadamo badan ay ka faa'iidaysteen adduunka.
Waktigaaga qaaliga ah waa kaaga mahad celinaynaa. Daawadayaal iyo dhegeystayaalkaasi waxa uu ahaa Ambasador Cabdirashiid Aadan Seed, safiirka wareega ee dowladda Soomaaliya, oo isagoo magaalada London ku sugan barnaamijka socdaalka madaxweynaha Soomaaliya nagala qaybgalayay. Waad mahadsan tahay ambasadore, waa kaaga mahad celinaynaa waktigaaga qaaliga ah ee aada barnaamijka nagu siisay. Daawadayaal, maalinta berita ah, sida aan hordhaca barnaamijkaba ku sheegnay, magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug waxaa lagu wadaa inuu ka dhaco xafladii maamuuska heshiiska Galmudug oo haatan ay ku sugan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka iyo mas-uuliyiin kaleeto oo iyagu shirkaasi goor horeba halkaasi usii tegay. Haddaba Cabdisamed Macalin Maxamuud, wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, haddana ka mid ah mas-uuliyiinta ku howlan mideynta Galmudug iyo dhammaystirka heshiiska, ayaa waxa uu maanta la hadlay warbaahinta dowladda, waxa uuna ka hadlay ahmiyadda xafladda berito lagu wado in lagu soo gabagabeeyo heshiiskii Galmudug iyo Ahlu Sunna Waljamaaca, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Sidaad ogsoon tihiinba, Maalmahan waxaa jiray qabanqaabo soo dhoweyn madaxdii dalka ugu sarraysay u soo dhoweynayay magaala madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaad ogsoon tihiin inuu shalayta soo gaaray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo maxaa la yidhaahdaa si weyn dadweynaha ugu soo dhoweeyeen. Waxaa sidoo kale horey u sii joogay guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Taabet. Waxaa sidoo kaleeto asaguna soo degay oo yimid madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Awaare iyo wafdi ballaaran oo wasiiro iyo xildhibaano isugu jira la socdeen. Sidoo kale waxaa soo degay saacado ka hor madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali, iyo wasiiro iyo xildhibaano wafdigiisa weheliyey oo lagu soo dhoweeyey si diiran garoonka magaalada Dhuusamareeb. Waxaa hadda ugu dambeyn saacadihii dala soo dhaafay soo degay madaxweyne Shariif Axmed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo wafdi iyo wasiire la socday iyo xildhibaano dowladda federaalka la socday, ayagana waxaa loogu soo dhoweeyey si diiran. Sidoo waxaad dareemaysaan marka magaalada waxaa aad u soo buuxiyey madaxdii dalka ugu sarraysay. Waxaa la filayaa maalinta berritoole ah inuu dhaco xafladdii maamuuska oo loogu talagalay heshiiskii dhex maray Galmudug iyo Ahlu Sunna dhammaystirkeedii. Waxaan rabaa aniga marka koowaad inaan idin caddeeyo, aniga mas'uuliyaddeydu waxay tahay oon u xilsaaranahay dhammaystirka heshiiska maamul goboleedka Galmudug iyo culamaauddiinka Ahlusunna Waljamaaca oo lagu saxiixay magaalada Muqdisho. Xafladda berri dhacaysa, waxaan rabaa inaan si cad u caddeeyo, xafladda berri dhacaysaahu xaflad saxiix ah ma ahan. Xafladda berri dhacaysaahi saxiixu wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho, xarunta Villa Soomaaliya, oo uu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya goobjoog ka ahaa, ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka goobjoog ka ahaa, wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka goobjoog ka ahaa, madaxweynayaasha maxaa la yidhaahdaa maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ay goobjoog ka ahaayeen, madaxda labada dhinac Galmudug iyo Ahlu Sunnana ay goobjoog ka ahaayeen, xildhibaanada labada dhinac iyo madaxda xildhibaanada federaalkana ay goobjoog ka ahaayeen. Halkaasaa heshiisku wuxuu ka dhacay, saxiixu ka dhacay. Hadda waxaa la samaynayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka oo dhammaystiran waxay ka qayb gelayaan xafladdii lagu soo dhoweynayey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo ka dhaci doonta maalinta berritoole ah magaalada Dhuusamareeb, oo ay la socdaan madaxweyne ku-xigeenkii Galmudug iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo labadiisii ku-xigeen, wasiiradii Galmudug, saraakiishii, xildhibaanadii Galmudug oo dhammaystiran ay la socdaan. In ku maqan howlo ku maqan mooyaan intooda kaleeto ay la socdaan. Waxaa sidoo kale ka soo qayb galay oo ayagu ka yimaadeen meel walba ka yimid salaadiintii, boqorradii, ugaasyadii deegaankan uu lahaa dhammaantood ayaa ka soo qayb galay. Waxaa sidoo kale ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka socota dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira. Waxaa sidoo kale berrito ka soo qayb geli doona oo imaan doona dhammaan international community-ga oo ay uu hogaaminayo ee UN-ka hogaaminayaan. Waxaan sugaynaa maxaa la yidhaha xafladda qaybteedii ugu muhiimsaneed berritoole inay dhacdo. Waxaan rabaa inaan marka aan haddii ilaa yidhaahdo aan idin caddeeyo in maantayto ninka la yidhaahdo madaxweyne maxaa la yidhaahdaa madaxweynihii Jubbaland Sheekh Aadan Sheekh Axmed Madoobe, raalli laga hado, waxaa xoogaa culayskii shaqada igu baatay. Cudurdaar waxaa ku yimid caafimaad, dad wakiilka ah jooga oo ayaguna imaanaya oo maxaa la yidhaahdaa xafladda ka soo qaybgelaya. Waxa uu maqnaadayna waxay tahay cudurdaar caafimaad oo ay ka wada hadleen madaxweynaha Galmudug, ay ka wada hadleen oo ay ku qanacsan yihiin. Macnaheedu ma aha inuu ka maqan yahay, macnaheedu waxaa jooga dadkii matalayaa jooga oo maxaa la yidhaha uga qaybgalaya xafladdaasi. Maantayto waxaa soo gebagaboobay madaxdii iyo fuuddii imaanaysay oo inta annagu ognahay maantay soo gebagaboobeen. Qaybaha ugu dambeeyana berri subax bay imaanayaan oo ay hogaaminayaan kooxda loo yaqaano beeshanaad loo yaqaano. Berri subax bay imaanayaan haddii ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa haddii ilaah yidhaahdo ilaa iyo xafladdu ay ka dhammaato iyo ilaa uu madaxweynuhu uu meelo badan oo gobolka ka tirsan soo arko inuu madaxweynaha dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleeda qaarkood ay nala sii joogi doonaan. Wafdiga intiisa ugu badan Waxay laabanayaan berrito markii ay xafladdaasi soo gebagabowdo, haddii Ilaah yidhaahdo. Inta kaleeto oo maxaa la yidhaahdaa oo madaxweynaha Soomaaliya ugu sarreeyana waxay sii joogi doonaan gobolkay kusii sugnaan doonaan, ayagoo meelo kala duwan iyo miitinno kala duwan la yeelan doona shacabka deggan deegaankan, ama ha noqoto degmooyinka kala duwan. Inta xorta ah oo Galmudug meelaheeda ugu badan inay maxaa la yidhaha madaxweynuhu qaybna waa soo maray, qaybihii kaleetana waxaan rajaynaynaa inuu dhowaan arko. Aad bay waxay igu tahay maalin farxad badan inay magaalada Dhuusamareeb iyo maxaa la yidhaha deegaanka dadka joogay iyo maamulka meesha joogay ee Galmudug ay hoostigareeyaan nambar intaa la eg oo maxaa la yidhaahdaa wufuud ah. Waxaan rabaa inaan mar labaad aan uga cudurdaaro haddii la heli waayey sidii la rabay. Intaan baa waxaan ku soo helnay dadaal iyo dheeraad ku keennay. Waa dhici kartaa mararka qaarkood dad waxay mudnaayeen inay waayaan, in la isu dulqaataan rajaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad baan u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdisamed Macalin Maxamuud oo faahfaahinayay shirka lagu dhammaystirayo heshiiskii Galmudug ee ka dhici doona maalinta beritaa magaalada Dhuusamareeb ayuu ahaa kaasi. Guud ahaana daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijka iyagii socdaalka madaxweynaha Soomaaliya ayaan caawa intaas kusoo afmeeraya. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii farsamada iyo kaamiramaanada Qadar Maxamed Xirsi iyo Maxamed Cabdixakiim Bunka. Waxaadna kala socoteen Radio Muqdisho iyo SNTV. Anigoo ah Sugaal Macalin Maxamuud ayaa idiin soo saaray, halkana idinkala socodsiinayay. Tan iyo intaan barnaamijkan lamida dib uga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.